Aflagaadada iyo ciida jooji, qolka ma aha meel la iska qaqayliyo saaxiib, madaxa ha naga gelin. Shaqaan kuu diraynaa, haddaa shaqa adigu mas-uuliyad baa ku saaran. Xafladda Maakhre ee ka dhacaysa Dhahar ama Baran midun baa tegaysaa, xafladaasaad hawl lagaaga dirayaa. Diyaar ma taha? Warka badan yaray. Ma maqlo.
Habartaa kor iigay aan ka ballaariya meesha saaran inaade.
Way inaga daa baro, adu Warsagale camal ha ka dhigane. Doqontii ku dhasho wase ma jeerteen baa cadowgaaga ahe. Masoo dhamaynaysaa nimankaa?
Ina adeerow, inuu cadowgeyna yahay ma haddaad ogaateen? Anigu ilaa yaraantaydii baan ogaaye. Idinku ma haddaad ogaateen?
Waa garta. Marka hadda ma samaynaa, ma ku duulnaa?
Maxaaba loogu duulayaa ina adeer? Col aan kala dhex dhigno Warsangeli iyo Majeerteen. Naagahana naasaha ha laga jaro, ha lagu dhex sii daayo. Ragga guska ha laga jaro, qaar wejiga ha laga fiiqo. Sheekadii Califood uu Mareexaan ka sameeyey Kismaayo oo kale ha laga sameeyo. Intuu soo qabtay buu nin Mareexaana sumadii Ciise Maxamuud saaray, markaasuu wuxuu ku dhex sii daayey Kismaayo. Markaasaa Mareexaankii waxay arkeen hangoolkii baa nala saaray bay dhaheen. Bug baashiiba way bilaabatay, ma garan.
Okay, adi hadda marka xagee joogtaa? Ma waddankaa joogtaa?
Marka sida Bahasha loo kiciyo dadka qabiilo degan, sida la iskugu kiciyo ma taqaanaan miya? Si basiidaa la iskugu diraa in adeer, si bahasha ay meel xun ay uga xirato.
Wareer, wax dagaalamaya lama hayo, adu ma galaysaa dagaalka?
Wallaahi way dagaalamayaan, wallaahi billahi dagaalka qasab bay ku noqonaysaa.
Warsagal waa dhabacanayaan, waa jiijiifaanay.
Ya annagaa u bilaabayna ina adeer, oo bahasha aan ka baqino ilaa iyo Moodaale iyo Iidaale ridayna ina adeer.
Aduu jafidaadu waa tee? Warsagalayaa kaay?
Anigu ree Ali Muusaan ahay nin yahow.
Ree Al Muuse waa ida dhalay, ida dhalay. Waxaa la yidhi waxma dilaane.
Ina adeerow, Xasan Adreys baa naga daran oo difaacan waayey.
War adigu annaga nagu soo kala qabanay.
Muxuu ahaa atam Difaacan waaye oo cararay ina adeer.
Annagu atam waxbaa ma dilno, waxbaaba naloo qabsaday.
Maxaad disheen ina adeer? Waxa aad disheenna waa waxaan annaga dilnay. Af urur ree Cali Muusihii degnaabaa wax laayay, idinku waxbaba waa dili weysin.
Fiiri, fiiri. Maxamed Yarow, ha igula xoqon aniga. Aniga mid kama kaftamo wallahi, wallahi mid kama kaftamo. Galgalo wixii ka dhacay waa noola sinaydeen dadka kale.
Yaa kaaga leexday? Waxaa kaaga leexday reer Yuusuf unbaa kaa leexday.
Warsangeli oo dhan sidanay hadda u niikinay. Waraa waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, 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 dhegeyso.
Warsangeli kale waa ku daba taagnaa.
Sida aa hadda u niikinaysaan baa Warsangeli oo dhan Majeerteen ugu niikinayeen sidaa.
Wallaahi weligay uma niikin, weligay uma niikin.
Suldaan War hadda mayna suldaan
Wallaahi aniga ina Cali Buraan baa la yidhaahdaa niyo, ani ma niikiyo.
Hadda may adu Warsangeliga ma niikinaya mise ma niikiyo?
Ah, Warsangeliga way niikiyaan, laakiin weligay aniga ma niikin in adeer, uma niikiyo nimankaa aniga.
Iska daa, waxa hadda Warsangeligu hadda Majeerteen muu niikiyaa?
Haa, way u niikiyaan.
Dhalfa intaa leeg futada muu saaraan?
Wax dhintay weeye ina adeer, waxaan iga daa waxa kan wax baktiyo waay markaan arko ciil
Iika
Kaalay war kaalay niyow, anigu yare wax kalaan ka aaminsanaan jiray waaba laandheere.
baaba iga
War yarow, inaadan cafiyo musaamax.
Ah, yara iska daa.
Cafiya musaamaxa ina adeer, wallaahi uma niikiyo aniga nimankaa, uma niikiyo wallahi.
Wax kala wax kala fikrad kalaan kaa aaminsanaan jiray markaan ku maagmaagi jiray. War laandheere, laandheere dhalaata waa kaa leexday
Wallaahi uma niikiyo nimankaas, wallaahi oo bilaahi. Kismaayo annagoo joogna fiiri oo saddexa coromala ah oo ay nala socdaan iyo nin la yidhaahdo Nafaqo oo sarkaal ahaa oo gabadh Ciise Maxamuud qabay.
Waa isfashishe Waa isfashisha cawrabala inaad tahay bala gudeg.
Horta i dhegayso, aan isla soconnay inaad cormale waa Warsangeliye. Fiiri, galgalaa la wataaye oo Majeerteene xoolaa tahay, galgaloo Majeerteena la wataaye, Xariire Maxamuud baa la wataaye.
Oromada waa niman Warsangeliye.
Maxaad cormale ku diidaysaa? Doqon yahow doqonka ah baa inaad nin Ciise Maxamuuda oo suldaankoodiiba ah baa wuxuu yidhi Warsangeligii cusbaabaa kula socday. Afkiisa markay ka soo baxaysana wallaahi saddex baan dhulka aan u dhigaa ere car ku celi hooyadaa was. Markaasaa nafaqihii dharbaaxa igula soo ordaa. Markaasaa idhi wallaahi haddaad gacan labaad ii qaaddo sujuudda inaan kaa tooganayo. Waa lagu kala carareebo. Shir bay noqotay in loo fariisto, la yidhi aabbahay loo yeeray oo la yidhi suldaankii buu xabad ku ridi. Shirkii markii la iskugu tegey, guri nin la yidhaahdo uu lahaa Maxamuud Xirsi baa lagu qabtay. Markaasaa idhi Majeerteenow, waxaad ii sheegtaan ee Hartiyow, Warsangeli cusub oo footokoobi ah hadduu jira ii sheegaa idhi. Ninkaas suldaanka ah ereygaa uu yidhi muxuu ku yidhi baa idhi ereygaa annagoo arkaynaa idhi niman Galgala ah oo calool buurbuuran oo aad Majeerteen ka dhigteen oo aan indhaha ka daawanayno, sidee ku keenteen baa idhi inaad tidhaahdeen Warsangeligii cusbaa? Wallaahi anigii baa sabayn la igu xiray, ma garat. Anigu marka dadka u niikiyo miihi in adeer.
Dee Cawramale mayaga Warsangeli cusub waaba shantii ilmo falagsatee waaba
Suldaan.
Hadda haa, waa shantii ilmo balagsatay kaa.
waaba Asalkii.
Hadda kaa Dubaysow ku ag fadhiya wuxuu ku leeyahay Cooromale waa sheegad. Shantii ilmo balagsatay waa nimankii ugu weynaa, Cooramalihii caadka raacay baa la yidhahdaa.
Maya, sheegad sheegad kuma War maya, sheegad kuma oran. Waxa ku adaa waxay tama
Fiiri, aabahay wuxuu ku dharbaaxay, fiiri, iyadoo la joogo shiir kole baa laga soo qaxay Xamar baa wuxuu yidhi Caydiid dabargoynta Daarood iyo dekeda Kismaayo waa tuu subaxii BBC da ka sii daayay. Morganna wuxuu yidhi wixii aan Daarood ahayn madaxa ha laga jaro. Markaasaa shir kole la iskugu tegey. Markaasaa waxaa joogay saraakiishii ka soo qaxday iyo dadkii Xamar ka soo qaxay oo dad badan oo Warsangeli abaa joogay. Markaasaa la yidhi Cooromale see ka yeelnaa? Markaasuu wuxuu yidhi Jaamac Kariin.
Qof Islaam Hadalka badan Inoo soo kaabi hadalkaa, ma rabno koonfurta.
Horta dhegaysanaa. Maya, wax yar baan ereygaa ka dhacayaa inaad
Daade dairan waa taariikha daade.
Wax yar baan ka dhacayaa in adeer. Aniga markaasi dhowr iyo toban baan jiray, waan yaraa, aabbaan la socday. Markaasaa shir kolaa la fadhiistay. Gabay dheer buu aabba tiriyey. Waa markuu dhahayo Cumar Jees hadduu Cooromale noqdo buu yidhi harti noqdo, Gaaljecelna waa ogaadeen. Aabe marka gabay dheer buu tiriyey. Gabaygii wuxuu ku soo horiyey magaca Cooromale waa qabiil Moransaante ahe, muranna kuma jiro. Ninkii maligaan markaasaa la saxiixay sheegta xitaa inaan la dilin saxiix. Wallaahi markii baa qaranka
Cawramale inaan Cawramale iyagu waa Cawramale de waa Maxamuud Hartiga saxda ah.
Ha, marka ina adeer macaan
Waa dhalabkaa weye, waa dhalabka.
Waa niman la yaqaan dadku. Cumar iyo Dubays keliya yaqaaneen, shanta ilmo balagsatay ma yaqaanin dadku. Shanta ilmo balagsatay waa nimanka ugu weyn Coromale.
Ha.
Marka waxa weeye
Dubays baaba ceebtooda la dhaqi laayahay.
Cumar iyo Dubays keliya taqaanaan ina
Wallahi nimankaas hadday degenaan lahayn, wallaahi meeshaynu inagu aynu sanaa ka degennahay dadkeenan ururiska
hadday iyaga joogi lahaayeen, wallaahi nin bay ahaan lahaayeen. Dadka dhangad kulul bay ku kaxeeyaan.
wallaahi Dadkeenan ururiska, Warsangeligan ururiska ahee isu yimi, hadday ay ka maqnaan lahaayeenoo meesha nimanka Cawramale ay degenaan lahaayeen, Sanaag dhinac bay isu raaci lahayd. Ilaahay baa dhinac bay isu
Dhinaca bay isu raacleen. War dadkan Sanaag jooga inaa adeer, dadkan Sanaag jooga inaa adeer, hadalkii uu sheegay Faarax Fuushane hadda ka horna waa sheegay aniga. War dadkan dad Warsangeliya ma aha ina adeer, waa dad la soo aruuriyey ina
Maaha Warsangeligida waa Cawramalaha iyo nimankaas, nimankii la odhan jiray Cawramalaha la
iyo nimanka Baar Dheere, iyo nimanka Baar Dheere degan oo riig haye oo Cali Daacuun ka soo jeeda. Tuulada la yidhaahdo ha tuulada la yidhaahdo ha tuulada La yidhaahdo, fiiri, tuulada la yidhaahdo Korkaamarey oo Baar Dheere ku taalla, waxa degan oo iska oo degan oo beeraha ka fasho deegaanka ku ah waa niman riig haya.
Dee riig haye shanta ilmo falagsataba waa Cismaan Ibraahim soo maaha? Waa riig haya, ha, iyo iyo Colmaraba la yidhahdaa nimanka la odhan jiray Colmarada.
Ninka ha ninka dalka ma kala yaqaan. Annagu dalka waa soo marnay ina adeer.
Warsangeligii odaygii Maxamuud Harti ahaa.
Tana cayda cayba usoo kordha meeshay.
Warni waxay caynaysaa cayda gabadha daaniyo laasiilkaama jecnay ha tuurin inaad ere isxidow de Warsangeliga inaad si gaara u bidhaansataa wallah.
Ha ina adeer, dadka ha kala ridin, dadka ha kala ridin, gabadha soo saar meesha.
Daa inaad tuurin. tuurin gabadha tuurin Midda kale gabadha hadday wax adigu hadday ku caydo xitaa ma meel ba caydu kaa gelaysa, ma baloog buu geliyey?
May, ha way tagtay, iyadaa tagtay wallahi.
Inaadeer soo noqo Sayid, ma baloog baa gelisay inaadeer?
Ilaahay bay ka tanana ilaahay bay ka taa.
Fiiri, fiiri in adeerow Saciidow, kelmad baan idin weydiinayaa. Meesha hadda la yidhaahdo Laag majority-ga u badan waa ree Yuusuf. Guddoomiyaha magaalada iyo kantaroolka ninka haysta maxaa ka dhigay Cabdiraxiim?
War gabadhii meeday iyo gabadhii meeday?
Haddaysan dadkaas Haddaysan dadkaasi dadka galleyda tuma aysan ahayn.
Gabadhii meeday? Soo noqo. Soo noqo inaadeer.
Bal su-aashaa ka jawaaba.
Wareedha, maxay wadatay gabadhaas inaadeer? Meeday gabadhii?
Gabadha waan kuu soo qabanaynaaye, gabadha maxay ka dhegaysanaa? Waan kuu soo qaban karnaaye.
Dee inaadeer iska daa, iska nafistay. Inaadeer waa gabadh inaadeerkeeda.
Wallaahi gabar codkor waa hadasho weeye Gabadha waa aan Warsangeliga ku kacsanaa.
Inaadeer codkar lama fiiri. Fiiri, fiiri.
Wallaahi gabar hadashay ahayd, wallaahi billaah.
Iikaadi, Warsagal, iikaadi. Sultaankani meel ma ku ogtin diyaaradda dishay.
Ma dhan saldalay wadatay? Maxay wadatay gabadha horta? Dhan saldala may ahayd?
Iska daa.
Gabadha Nuux Cumar weeye, waa gabar laandheerada wallaahi soo celi waa gabar Nuux Cumar
Saldanad waa wax halkan dhigtay. War saldanad ma rabne.
Inaadeer meeday gabadhii?
Wallaahi billaah.
Haaya.
Saldanada hooyada ha cuntay, saldanad lama rabo.
Waa tan. War waa tana
Saldanad
Meega markay qaadato, wallaahi billahi, meelo xun bay ka xirtaa.
Jaamac kadiya.
Sida gabadha tuuri mar damba niyo. Gabadha mar damba tuuri niyo.
Gabadha ayaa la tuuri.
Ilaahay nabad ku doonisniyo.
Jaamac kadiya wax ku fara waxba yaanin culusley oran iyo caaqil baa tahay.
Gabadha mar damba tuuri.
Saldanada iga badaa saldanada waaba nacay.
Mar dambe Siciidow, gabadha wax allaale waxay rabtay odhanaysaa. Gabadha mar dambe ha tuuri, Siciidow. No way, ha tuurin inaadeer.
Waa tuuranaa.
Waar tuuri, ma tuuri kartid niyo. Wallahi naa tuuri karin, billahi tuuri karin, tallahi tuuri karin. Ha tuura.
Hadday iyo aflagaadayso waa tuuraya, hadday aflagaadayso.
Gabadha ha tuurin, gabadha iska daaya.
Aniga iga hay aflagaadiis. Aniga hay aflagaadiiso ma tuuri ma taaban kartid niyo.
Gabadhaa gabar xiniyala weeye niyo, gabadhaa ka leex.
Aflagaado Aflagaado la isu muud gala horta, may maqlaysaa?
Waa kuma maqlaynaa, sii daa, iska hadal.
Horta qolkan ma dadka doqonta ah lagu diiwaangeliya? Anigu waa yaabaye. Midda kale, haddii dhibaato idin hayso wiilashow, markaad qof Warsangeliya qol isku soo laysaan, maxaa qolkan intaad timaadaan fulayo inaad tihiin Warsangel oo dhan uga xidhataan? Qofka aad is haysaan maad intaad iska celisaan, adoo qabiilkaaga jilibkaaga fuushan maad jilibkiisa iska celisaan? Maxaa markaad jilib jilib isku soo laysaan, kii jilibkiisa difaacan kari waayaba intuu usoo cararo Warsangeli oo dhan u caayaa? Maxay tahay dhaqankanu? Maxay tahay problemkan idin haystaa? Muxuu yahay?
Jawaab.
Bal su-aashaasaan idin, adiga laftarkaaga su-aashaasaan ku weydiinayaa. Hadda ka horna Siciidow, intaad islaysaan wiil waa hadba wiil Warsangeli ay qolka Daahir Calasow intaad tagtid maalin oo dhan Warsangeli ka caayi jirtay, haatanna Daahir
Ku soco.
Maxaa ku dhacay Sayid? Maxaa ku samaysay gabadha?
Cidna wax kuma sameyn, waa war meeshay War meeshay fadhida ayada hadalku khadka.
Gabadha muud ha saarina, gabadha muud ha saarina.
Sid intaa cararaysid oo qol kale intaad tagtid haddana kasoo caayaysid kan kaleeto oo wiil maaragtay, wiil Cumar inaadeer, adiguna maad reerkaaga fuushid oo wiilasha aad is haysaan iska celisaan? Horta maxay tahay dhibaatadan idin haysataa dhallinyaradiinan?
Horta anigu cid isma layn. Anigoo dad Warsangeliya is haysan haddaa haysan, horta meeshan igu keen suldaan.
Suldaan, Maxaa hadda samaysay?
Ii kaad horta.
Difaacan kari waayey.
Anaga la shaqa hormarayna noo kaadi.
Yaa.
Anaga horboodin adiga. Annaga adaa noo soo saaray su'aal bayna weydiisaa, uga jawaabno. Sal ala Maxamed.
Haa, haye.
Aniga horta aniga dadka isku qadqaadin. Aniga cid isma layn, cid isma layn. Anigu Warsangeli socodkiisaan suldaamad ka hadlayay, socod xumadiisa, ma maqlaysaa? Iyo suldaankan iyo suldaankan salada ah ee computer mashiinka meesha la fariisiyaan ka hadlayay topigiisa.
Oo inaad eriyaa kaa socdo
Ee anigu qof international aan ka hadlo, waxbaan oo darasaa, waxbaan ka sheekeeya, siyaasad baan ka hadlaa.
Dhegayso. Inaadeer haddaba i dhegayso, i dhegayso.
Ee qabiil Warsangeli la yidhaahdo oo siyaasadan soo dhex gala oo sidaa u seexday, jiifkuu jiifsaday iyo istaaguu istaagay iyo kaadiduu kaadshaan ka hadlayay.
Inaadeer haddaba dhegayso.
Adigu Aniga Warsangeli shakhsiyaad ah, shakhsi Warsangeli aan ishayna haba yaraatee ma jirto. Dhammaan dadka
Horta i dhegayso. Haddaba mid baa kuu sheegayaa, dhibta meeshay kaa haysataa kuu sheegayaa. Horta Warsangeli isma saarna.
Dhaw dhaw.
Sababta ugu weyn oo magaca Warsangeli loo dhiiqaynayo, habeen iyo maalin Warsangeli oo dhan loo caayayo, waa qofka aan reerkiisa aaminsanayn. Suldaan Siciid, haddaad eeg fiiri, Suldaan Siciid haddaad u qabtid su'aal, Suldaan Warsangeli waa yahay, laakiin reer buu ka dhashay, laf buu ka dhashay inaadeer.
Dhib male.
Qofkii raba inuu caayo lafta uu yahay, lafta uu yahay ha u caayo, kadibna lafta uu yahay ka jawaabaysa.
Warsangeli soo maareer walaal reer Ii
Inaadeer adigana Wixii dhiba, no, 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 wax la yidhaahda Warsangeli ma jirto.
Suldaan Siciid waa suldaan Warsangeli oo guud.
Adiga wixii dhiba ku haysta oo reerka Dubeys la yidhaahda haysta, waxa garaadkoodu waa suldaankoodu waa Maxaad Cartan. Suldaan Siciidna waa suldaanka guud ee beelaha Maxamuud Cumar. Ma fahmaysaa?
Suldaanka
Haddaad rabtid inaa caydid, waxaad tegaysaa qolalka Maxamuud Cumar, waadna ka caayaysaa.
Hadda hadalkana sii. Maya, hadalkana sii.
Laakiin qol Inaadeer dhegayso dee, anigu aan sharaxo horta meesha.
Hadalkana sii. Horta wax yar wax yar baa isla ogaanaynaa. Horta wax horta qolkaan qolkaan horta Dhulbahantana ma leh.
No, inaadeer.
Siciidow
Ma ii kaada horta gabadha waxbaan ka saxayaa gabadh Cumarow.
Inaadeer, ma ogolid in la hadlo dhibaatada ku haysa.
Waxbaan ka saxayaa gabadh iyo waxna martana.
Hadal yaqaan ma tihid.
Inaadeer
Hadal yaqaan ma tihid, xaqna uma doodid inaadeer. Taasi waxay keentaa inaanad waxba dhegaysan.
Horta aniga adeer kala dhamaanayna. Maya, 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 wax yar ina adeer, wax yar horta isdeji. Anigu iyo qolkan horta qol Dhulbahante haddaa u aragto waad hurdaa. Isnot qol Dhulbahante. Qolkan waa qol dad siyaasadda daresa. Hadduu Dhulbahanta kaasho waa la sheegaya, hadduu Warsangeli isku kaasho waa la sheegaya. Anagu hadda waxaan ka toobiga anugu aan usoo korana siyaasad weeye. Kama hadlo anugu shakhsiyaad qof qabiila iyo Maxamuud Nuux Cumar iyo waxaad kala qaybinayso. Warsangeli Warsangeli buu yaaray. Warsangeli is Warsangeli, amaba kala garanayaba.
Haddaba adigu waqti may siin kartaa inaadeer?
Ma kala garanayo. Maqlaysaa?
Awood raganimo ma ku leedahay?
War gabadha waqti
Adiga igaga
Waa
sii, gabadha
aamus.
wataa waa wataa waa wataa ii kaadi.
waqti sii. War gabadha waqti sii, Siciidow.
Adigu raganimo ma leedahay horta aad ku
Haye haye ii kaadi.